Iyo barwaaqo. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya qodobo kooban inaan maanta aan wax ka idhaahdo. Ka koowaad, waxaan doonayaa inaan xuso maanta halkan miisaaniyaddii qaranka oo muddadii sharcigu uu ogolaa dhaaftay ayaa halkan golaha lagu candadoolay. Wixii la ansixiyeen waan garan waayey, miisaaniyadda hal ansixiyaa la yidhi, masoo jeedintii madaxweyne hal ansixiyo, waxa la yidhaha garan waayey. Laakiin ujeeddada guud ee ka qaatay waxay in miisaaniyadda sidii madaxweynuhu ku keenay lagu sii daayey. Anigu ballan baan soo qaaday markii lay dooranayo, waxaan idhi miisaaniyad duuduub lagu ansixinayo Maxamed Ayb weli gacan u taagi maayo. Waan diiday, waan ka codeeyey. Qodob labaadna ballan qaado, aniga waa lay soo doorto, gobol baa soo doortay, gobolkii soo doortay, haddaanay waxba ugu jirin sabab aan u ansixiyo gacanta ugu taaga ma jirto. Laakiin saddexdii miisaaniyadood golaha dhallinyaradu buuxdo, golaha ragga aqoon-yahankii buuxaan, waxay ku dhici laayihiin in laga doodo miisaaniyadda oo ra'yigooga ay dhiibtaan baa lagu dhici laaya oo wax la iska weydiiyo. Waxaa keenay miisaaniyadda qaranku inay ka xanibnaato shaqaalaha qaranka, inay ka xanibnaato golayaasha qaranka, inay ka xanibnaato ciidamada qaranka iyo dhammaantood. Waxa keenaya waxa weeyaan waa doodlaanta. Soomaalidana waxay tiri alif kaa xumaaday albaqru ku dhiba, albaqru ku dhigaa. Waayo shay kasta oo loo diido in jidkiisa la mariyaa qalqalloocaasuu leeyahay. Miisaaniyaddaasi marka hore xukuumaddu way la soo habsaantay, laakiin wixii wax ka sii darnaaday habsanka golaha wakiilada, sababa ula habsaameen oy wax ku kordhiyeenna saaga ma jirto. Tii madaxweynuhu maalintii horreysay, sorry, tii madaxweynuhu maalintii ugu horreysay uu keenay uunbay saaka sii daayeen. Ilaah baan idinku dhaariyey, mayna waajib ku inaad nin walba kamarada hor qabataan, xildhibaanada ku tirahdaan war maxaad u haysteen miisaaniyadda? Mayna waajib hayn. Shacabka Somalilandna ha weydiiyaan, ha weydiiyeen. Taasi waa taa oo anigu duuduubkaa ka hadday labada sanee damba sii wadayaanna ka qaybgeli maayo, waayo sharciguba ma ogola duuduub lagu ansixiyo. Intaas waa intaa. Qodobka labaad, waxaynu ku jirnaa baash waxba ka sii. Waddanku wuxuu galay wakti doorashuu galay. Mas-uuliyadda ugu weyn ee doorashada qaranku waxay saarantahay komishinka doorashooyinka qaranka. Dhammaan musharaxiintoo dhani mitir iyo cabir isku mida ayay u jiraan xarunta komishinka qaranka iyo go'aanadooda. Waxaa doorashadu muddaysan tahay 13-ka Noofembar. Waxaa ka hadhay Julaay, August, Sebtembar, Octoobarna waa 30kii maalmood ee waxaa la sii deynaya bartankeeda, maxaa la yidhahdaa, ololihii qaranka la sii deynaya. Waad ogtihiin meesha Kenya la yidhaahdo go'aan doorasho si khaldana soo baxay, khasaarihii ka dhacay dadkii isku dilay waa ogtihiin. Dunida oo dhan doorashadu waa arrinta keliya ee madaxweyne, askari, xisbi mucaarad, qof shacaba ay stakeholder ka yihiin ay daneeyaan weeyaan, because waa nin loo codaynaya, nin codaynaya ka dhigantay. Sidaa darteed culayska intaa leeg bay leedahay. Maaha wax lagu ciyaari karo meelaha qoloba siday doonto ay uga hadli karta maaha. Waxaan marka hore dul istaagaya oon ogolahay, haddii aynu rabno doorashadeenna inaan xalaalayno oo aynu rabno inaan doorashadeenna sii casriyayno oo aan doonayno inaynu codku cod rasmiya inuu yahaan hubinno, waa wax sharciyo waajiba oo ay duniduna ku dhaqanto wey. Waana arrinka waxa weeyaan ama fara ha lagu hubiyo ama indha ha lagu hubiyo, waa wax sharciya. Maxaase cusub? Waxaa la yidhaha hashu maankayga ka deema maasaar bay liqday. Komishinka doorashooyinka qaranku waad ogtihiinoo markay halka ka asaxayeen dood badan baa ka taagnayd sida shuruudaha xeerka ku xusan, shuruudaha xeerka ku xusan. Habase ahaatee golahan markuu doono miisaaniyadda 5-6 bilood intuu haysto haddana iska ansixinaya, wuu ansixiyey. Soo mu ansixin? Wuu ansixiyey. Komishinka waxaan leenahay doorashada commission dadku shantii commissionaydii ku horreeyey ee qaranku lahaa, ee odayaasha ahaa, ee aan xisbiyada isku dilin, ee aan dalka isku dilin, ee laba xildhibaan oo golo deegaana aan marosiinin, tii baa laydinka doonaya walaalayaal. Horta rajo wanaagsan baan idinka qabnaa inaad jidkaa martaan. Maantana xisbiyada mucaaradku ma diidana, sorry, ma diidana in doorashada ay noqoto doorasho la hubiyey oo ishii lagu hubiyo oo gacantii lagu hubiyo. Laakiin waxaa la diidan yahay doorashadii oo la muddeeyey. Timekan aan hadda haysanay saddexda bilooda ma lagaga gaadhsiin karaa, ma lagaga gaadhsiin karaa in ishii lagu hubiyo? Anigu markaan dadka waraystay waxaan ogaaday barnaamijkaasi aan maqlay inuu u baahan yahay muddo ku dhow 20 bilood iyo wax la jira, 20 bilood iyo wax la jira inuu u baahan yahay.
Waad ogtihiinoo doorashadaasi waxaynu go'aankaa gaadhnay buuq badan, inagoo signay, inagoo nooc iyo maad aragtay habdhaqan aan berigii hore jamhuuriyadda ka jiri jirin ay nagu soo kordheen oo dagaallo hubaysan gudaheenna ka bilaabmeen. Kabacdi baa laga soo doogay, kabacdi baa heshiis laga gaadhay. Ma doonayo walaalayga komishanka, walaalaha komishanka saaxiibaday weeyaan. Xuseen baan la hadlayaa, Axmed baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa, maxaa la yidhaha, Siciid baan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha komishankaan la hadlayaa. Waxaa idiin fiican wax ragga isku xoqaya oo dhinacyada isku xoqaya oo kolba qola ay soo xigato, idinka idinma wanaagsana. Commission haddaad tihiin, haddii aad timekaa ka gaadhsiin karaysaan ood ishaa hubinta timeka ka gaadhsiin karaysaan, waar bilaahi calaykum, sahan dambe maaha, saakuutana meedhe, berri halkaa intaad istaagtaan waxaad tirahdaan qalabkaa waanu kaga gaadhsiinaynaa, sidaasuu u shaqaynayaa, saasaa loo hubinayaa, internet buu ku shaqaynayaa ama internedaad buu ku shaqaynayaa, ha loo diyaar garoobo. Cid diidi kartaa ma jirto wixii doorasho lagu hubinayo. Haddaydaan ka gaadhsiin karayn, ma wanaagsan inaad xukuumaddana weerixisaan, madaxweynaha qarankana weerixisaane. Waxa wanaagsan inaad tirahdaan: mudane madaxweyne, sidii awalan ku geli jirnay ee qofku kaarka goobta la imanayey ee warqadda laga hubinaya magaciisa laga soo daabacay serverka ayaa lagu gelaya, ayaa laidinka doonaya. Walaalayaal, dalkaa ha isku dilina, dhibaataynta ku filan wuu qabaa. Dadkaa ha isku dilina, daranyayn ku filan way qabaan. Dadkaa ha isku dilina, qabyaalad iyo kala qoqob in ka badan bay in ku filan way qabaanay. Komishinka doorashooyinka waxaan leenahay aamusnaanta ka baxa oo go'aan rasmiya ayaa laydinka doonaya, waayo ballot papersku waxay daabacnaan doonaan 60 maalmood doorashada ka hor. Maantana 90 maalmood iyo wax la jiraa kaadhi doorashadii. Looma baahna in murankaasi uu sii socdo oo xukuumadda iyo xisbiyada mucaarad ku murmaan. Go'aan rasmiya laydinka doonaya. Taasi waa halkaasaan dhigaya taana. Mid kale waxaa la yidhi nin hilaab xun wax qarsanaya la moodaa. Xukuumaddu iyo raggeedu eedo badan bay ay saarayeenoo sheeko aad u raqiisaba waddanka socota oo la yidhaahdo Bush baa yidhi berigii dagaalkii Ciraaq markay qaadayeen iyo Afghanistan ayuu yidhi iyadaas ama annagaa la raacaya oo terrorist ama terroristkaad raacaysa. Maanta waxa waddanka qarannimadaba laga saaray qof kastoo xisbiyada mucaarad ka taageersan ayaa loo bixiyey huwan, waxaa loo bixiyey cadowga gudaha, waxaa loo bixiyey dad dowladnimada ka soo horjeeda. Oo haddaan walaal adiga lagu taageeri waayo oo xisbiga Kulmiye la taageeri waayo, inanka warbaahinta xaggaa u xaqliya waxaa leeyahay huwantuu la shaqeeya, xildhibaanka xaggaa raaca waxaa la odhanaya cadowguu shaqeeya. Oo walaalayaal, adiga haddii lagu taageeri waayo dadku ma cadowba? Sawtaan shalay Muuse dhisaynay een halkaa uga oleeneen weliyul xamiimka ahayn eena lagu digriyayey ee lana weydiinaya taladayada ee fikirkeygana la weydiinayay, maxaan maanta cadow noqon? Yaanu soo raacnay? Yaynaan dooda ka saarin xeradeeda. Khas baa gacanta ku haysa. Anoo kana ka sheegay maalintii hore, ciidan hadduu jabay mas'uuliyaddeeda cid baa leh. Goorma, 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 goorma? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ricyatii buu rasuulku yidhi. Qof kastii wixii uu mas'uulkaa isagaa la weydiinayaa, akhriya adduunyadaba isagaa la weydiinaya. Wixii halkaa ka dhacayna iyagaa leh. Dood kalaa socoto saxaafaddan la iskaga celin oon odhanaysa natiijada doorashada laga hadlo. Natiijada doorashada Ilaahay baa yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'tii mulka man tashaa, ciduu doonu Ilahay siinaya. Laakiin qof kastoo doorashadaa ku guulaysta, dadka reer Somaliland shacabku noloshii oo dhan baa laga xidhay, biyihii baa laga xidhay, sharaftii baa laga xidhay, wax kastaa lagula dagaalamay. Doorashadaasay ilaashanayaan, waxay isleeyihiin doorashadu ha socoto, maalinuu baa rajo wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsanaad taayirka fuulaya ee intaasay ilaalinayaan. Ninka guulaysta ee doorashadaa ku guulaysta, marka la hubiyo in komishinku si daacada doorashada uga shaqeeyey, marka la hubiyo inay doorashadaas si xoro xalaala u dhacday sidii lagu yaqaanay, ninka loogu dhawaaqo waa lagu qasban yahay in maad aragtay loo hoggaansamo, ama mucaaradka ha noqdo ama muxaafidka ha noqdo. Waa markaa waxaan leenahay taana waa in guddigii anshaxa komishinka doorashooyinku sameeyo si wanaagsan loogu tartamo. Taana halkaasaan dhigaynaa. Dad baynu nahay walaal, dad anigu qof waxaan ahay Maxamed Abiib baa la yidhahyo. Yaa tahay? Insaan baan ahay. Yaad ka tahay? Afrikaan baan ka, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ka ahay, Soomaali baan ka ahay, Somalilander baan ahay, Awdal baan ahay, Baki baan ahay, ilaa aan gaadho magaaladii Ruqi. War saasaa maate. Anigu inamada fanaaniinta dhalinyarada iyo kooxda ka hadli maayo. Heesaha mawsimka ku soo baxa xilliyada mas'uuliyaddooda waxa iskale, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda iskale, aqalka madaxtooyada. Waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso. Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, Ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegino, dadkan dhexdooda cadaalad ha u sameeyo, kuraasada waayo si fiican ugu qaybiyo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, musuq maasuqa ha la dagaalamo oo hantidan ummadee shacabkiina ka qatan yahay, madaxduna ka hodmayso, ha diido. Waa qodobka saddexaad, biyo ha waraabiyo. Waa qodobka afraad, beera ha u qodo, gaajadaa ka biiyo. Waa qodobka shanaad, waxbarasho tayale ha siiyo. Waad ogtihiin imtixaankii iminka dal ka socday, weligeed meel ardaydu gaadhin bay gaadhay. Maxaa gaadhsiin maynaan u baahnayn isweydiino in ardaydu iskuullada ka soo baxaan isjabiyaan. Anu markaan yaro xuuraami waxaan ogaaday in ardayda kuwa macallimiin lacagta ka qaateen. Qish baan daaqadaydii ka soo geli doonaa mar waa in ardayda xanaaqday, dee lacagtaa ka qaadan macallin inamada iska daa, haddii kale iskuullada jabinaya. So markaa nacaybka heesuhu waxba tari maayo. Wuxuu doonayaa dalkani in hore loo wado, in go'aankiisii uu 1991 qaatay shuruuduu lahaa, in waddankani uuna ku noqon Soomaaliya, inuu cadaalad lagu dhaqo, in si fiican dadka gobollada degan wax u qaybsadaan. Waxaasoo dhan rag baa baabi'iyey. Walaalaha dadka walaalaha jaarka nahay qaarna waan sheegnaa. Waxaa la yidhahdaa nin saddex xaq buu kugu leeyahay, ninna xaq buu kugu leeyahay, nin laba xaq buu kugu leeyahay. Dadka jaarkaaga nin saddex xaq buu kugu leeyaho. Ninka jaarkaaga ee Islaam ee muslimka ee walaalkaaya eed haddana xigtatiina qaraabad, saddex xaq buu kugu leeyahay. Ninna laba xaq buu kugu leeyaho, waa nin muslim oo aan qaraabaydaan hayno iyo jaarnimayd ka dhexayso. Ninna hal xaq buu kugu leeyaho, waa nin aan Islaam ahayn, jaarnaydan hal xaq buu kugu leeyahay. Kuwa Garoowa jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, maalintay dhibaata dhacdo ee suuqeennu gubto, Xabashi noo ururtay miya aragteen? Miya aragteen Xabashi milyan soo dirtay? Miya aragteen iyaga dhexdooda markay abaaro ku dhacdo soo halkan lacagta kama ururino? Wax isku ahaantay sheegaysaa. Waa kala siyaasad duwan oo Jabuuti waa dal xor, dal madax bannaan halkaa jooga. Shan Soomaaliyeed baa jira, kilalkuna halkan u joogaa. Innagu waxaynu u baahannahay, ma nihin xaruntii nacaybka, xaruntii jacaylkaynu nahay. Halkan xaruntii Cilmi Boodhari baa ka furan. Dadku inay jeclaadaan laakiin kala siyaasi duwanaadaan bay siyaasadeenu tahay. Aqalka madaxtooyaduna inamada dhallinyarada ah ayaanu yaanu wax aan loo baahnayn oo macno weyne lahayn yaanu gelinin. Intaasna taasaan kaga tegaya. Waxay yidhahdeen qoladii Xamar baa fadhiisto, waxay yidhahdeen Somaliland waxaan ku darnay dadka ka soo horjeeda, waxaan ku darnay liiska argixisada gelinay. Xalkay Somaliland argixiso ku tahay? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogtiin wuxuu ka shaqeynayo xabaali ka nabadgeli waayaan baa kule Somaliland baa liiska argixisada ku jirta. Maxay ku kala duwan yihiin Muuse halkan nacayb ka shubaya kaasi? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana. Waxaan leenahay waa markay mas'uuliyadahooga gabaan ayay waxaa shacabka ku wareeriyaan, ayay waxaa shacabka ku wareeriyaan. Waddankan waxa weeye waa jirayaa qadarka Ilaahayna, madaxda xun way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxaan leenahay shacabka samra. Taasi waa taa. Waxaa soo baxay niman mas'uuliyiin oo magaalooyinka maayariya dowladda ko ma kala yaqaanaan qofka bini'aadanka iyo waddada midka xaq leh. Dooddaa inaad habeen dhowtolo dhegeysta man malan iyagoo rag mas'uuliyiin ka hadlaya oo leh waddadu xaq bay leedahay, ya qofkaan waddada ka raraya iyo waddada waa isku xaq. War ma isku xaq ba qofka nool iyo waddadu? Qofka Hargeysa jooga gaajoonaya ee meel uu beriis ka helaya laga kiciyo, yaa mas'uuliyaddiisa qaadaya aakhiro iyo adduunyadaba yaa qaadaya? Waddada iyo qofkaas isku xaq, isku xaq maaha. Kuwaana waxaan leenahay waar isku xaq maayane, ku dadka xaqa le, qofka nool baa xaqa le, qofka muwaadinkaaba xaqa koowaad le. Dowladaha hoose waad ogtihiinoo kama shaqeeyaan biyo, kama shaqeeyaan caafimaad, kama shaqeeyaan waxbarasho, kama shaqeeyaan xarunta hooyadii dhalaag. Maxay ka shaqeeyaan? Waddo keliya shaqadu ku soo rurtay. Iminka for example, maalin walba maayarka Hargeysa wuxuu nagu canaantaa qashinka. Hadda qashinka cashuur buu aniga qaaday Maxamed Ayib tusaale ahaan, cashuurtii layga qaaday qashinka laygagama guro. Wuxuu yidhi cashuurtii waan kaa qaaday, qashinkaagama gurayo. Soo qoda maa inaadeen. Haddana wuxuu yidhi shirkado madax bannaan baan kuu sameeyey, kuwaasi qashinka kaa guraana lacag bixi. Lacagtii baan bixiyey. Haddana Cabdikarim maalin walba uu cabanaya, wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Kaalayo qashinka gur buu leeyahay, xooggaaga igu dar. War Cabdikarim, haddaad cashuurta nagaga guri wey, haddaad qashinka nagaga guri weydo cashuurtii aanu bixinay, haddii qashinkii aanu nagaga filnaan waayo lacagta bishaan bixinay $6, Ilaah baa kugu dhaariya, maalin walba waxaad nagu canaanani intaad aroos ama xaflad ama meel loogu timaado qashinka ma guraysaan, muwaadiniin ma tiidina. Muwaadiniin anaa cashuurta caddaynaysa Cabdikariinow, cashuurta caddaynaysa. Haddaad dood ka duwan taa qabto, kaalay. Lacagta cashuurta waa saddex jibaartay, waad afar jibaartay, waa shan jibaartay. Biyo kuma qodid, ceel kuma qodid, cisbitaal kama taakulaysid. Wax wadday ku soo ururtay. Waddadiina labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax qorsho waddo cusub u dhisay ma jirto.
U geeya cashuurta. Cabdikariim waxaa la weydiinaa guddiga hawlaha guud baan ka tirsanaya anuu jidadka iyo guryada. Warqad baan u dirnay guddiga hor yimaado, yaanu aroosyada nooga duur xulayne. Kaale guddiga hortiisa kaale baan kuleynay, waan xisaabtamayna, su'aalo saxan isweydiinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wax la su'aalo qabtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo akhyaartii oo dhan ay saaka halku dhan tahay, marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.